Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay munaasabad lagu taageerayo madaxweynaha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra'iisul wasaaraha uu soo magacaabay ee dalka, Mudane Xamse Cabdi Barre. Waxaa ka qayb galay munaasabadii maanta ka dhacday Muqdisho laguna taageeraya madaxda cusub ee dalka haween ka kala yimid gudaha dalka iyo dibaddiisa, waxayna si weyn u taageereen madaxda cusub ee qaranka. Qaarkood waxay sheegeen inay dalka dibaddiisa uga yimideen taageerada madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, iyo ra'iisul wasaaraha cusub ee dalka, waxayna u rajeeyeen in xilka Alle ku guuliyo, maadaama ay dadka Soomaalida ka sugayaan inay qabtaan howlo adag ee horyaala. Waa kuwan qaar ka mid ah haweenkii maanta ka hadlay munaasabadda lagu taageerayay madaxda cusub ee qaranka.
Maanta waa wada kulmeen. Waxaan ku leeyahay, waxaa laga soo wada qayb galay xafladda madaxweynaha. Ilaahay waxaan ka barinay in garabkiisa Ilaahay galo, inuu maaragtay guul iyo barwaaqo oo maaragtay hoggaankiisu tii la mahadsha Ilaahay ka dhigo, kii la mahadsho. Sidoo kale waxaan rabnaa maaragtay horta marka ugu horeyso kale waaba kala dhaafa hadalka, farxataa iga badatay. Horta gabdhaha iyo wiilasha yimiday aad iyo aad in loogu hambalyeeyo waaye, lagama gudbi karo. Madaxweynuhu dadkaas waa inuu fiiro gooniya u yeesho.
Waxaan uga hambalyeynaa xilka uu qabtay. Marka labaadna ra'iisul wasaaraha uu noo soo xulay ayaan uga hambalyeynaa. Ra'iisul wasaare, soo dhawow. Waxaan rajaynaa 4ta sano inaad wanaag ku dhammaysatiin, afarta soo socotana hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Sidoo kale shacabkan waxqabadaa deeqo, cadaaladaa deeqo. Dalkan wuxuu u baahan yahay hoggaan cadaalad ah.
Ra'iisul Wasaare Xamse, soo dhawow. Waa ku mahadsan tahay maaragtay xilka weyn oo lagu yani lagu caleemo saaray inaad kasoo bixi doonto. Aad iyo aadaan ugu xilweynahay. Waxaa tahay nin rog cadaaya ma ihid, qof barbaratooyo hadda soo gasha ma ihid. Waa kula soconaa anaga. Nin soo halgamaa tahay, nin waxaa tahay dalkan waxweyn usoo qabtay. Marka waxaan kaa sugaynaa wixii horay dalkan u bartay ka bedelkiisaan kaa sugayna, wax ka bedesho aan kaaga xil dheernahay.
Waxaan halkaa isugu nimid iyadoo qurba joog iyo oraxa joog iyo wada muxuu ahay meel walba cid walba kaalinta ay ka haysay ay maanta soo daysaan isugu wada nimid inaan u hambalyeyno ra'iisul wasaaraha cusub, Mudane Xamse Cabdi Barre, oo madaxweynahayna sharafta badanna noo soo xulay, oo rajaynayno meel alla meeshii ay ka dheelinayso inuu ka dheelitiri doono.
Reer qorax joog iyo reer qurba joog inay isqaabilaan aad iyo aad kaaga mahad celinaynaa, waana ku hanweynaha, waana idinka sugaynay. Annagana intaasaa mar walbaba reer qurba joog, especially UK, waxaana lagu yaqaanaa inaan soo dhaweyno martida. Waxayna tusinaya annagana inaan maanta maalinkeedii helnay. Marka thank you very much.
Madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, oo 15-kii bishii May lagu doortay magaalada Muqdisho, ayaa maalinta shalay wuxuu ku dhawaaqay ra'iisul wasaare cusub, wuxuuna usoo xushay Xamse Cabdi Barre oo muddo kasoo shaqeynayay howlaha waxbarashada ee dalka. Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.
Adeegga Dhammays. Isticmaal xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays oo hel unlimited data internet muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays waxa ay kuu wadaraynaysaa data internet iyo ku hadal unlimited ah muddo toddobaad ah. Xirmada toddobaadlaha ee adeegga Dhammays uga shuba eDahab koodh nambarka *101#.